Alxamdulilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda sharafta badan ee kan hor joogta iyo wasiirada guddiga COVID-19 aan ka wada kooban. Marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum baan igu salaamayaa. Marka xiga, waxaan maanta halkan u soo joogsanay inaan mujtamaca Somaliland ama shacabka Somaliland inaan ka saarno wararka mala-awaalka ah ama kutirikuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19, oo ah inaynu gacmaha isku wada qabsano dhammaanteen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maan ku haysa kana taxadiraysa halista iyo saamaynta uu leeyahay xanuunka COVID-19 kuna yeelan kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay horaantii 2020-ka bilowday qorshayaal qaran oo ay ugu diyaargaroobayso kagana hortegaysa xanuunkan COVID-19. Dadaalka xukuumaddu horseed ka tahay ee lagu badbaadinayo ummadda ka sokow, waxaa iyana laga maarmaan ah doorka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kaga aadan u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunkan COVID-19 ama coronavirus, oo ah mid dunida oo dhan khatar ku ah. Waxay xukuumaddu qoondaysay, iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saamayn dhaqaale iyo mid maarata caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waan sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo $1 milyan oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland ee gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi u furan yahay ganacsatada Somaliland, hay'adaha caalamiga, inay cid walba wax ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaasi. 1 milyan, 1 milyanna wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kaloo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaasi noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan ee barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay. Haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idiin faahfaahino oo dadku isku khaldaan agabka iyo lacagtaa isku khaldaan, guddiga waxa ka soo gaadhay agab intiisii badnayd ay iman doonto beriya sahan dambe, ay annaga gacanta soo gali doonto. Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah, oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritigiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay berri iyo saan 2 cisho soo socotana lagu wareejin doono. Agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii, kaasoo ah agabka ah lagaga hortegayo ama lagu maaraynayo xanuunka COVID-19. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba, oo isna agabkaa xanuunka COVID-19 lagula dagaalamayo oo kala duwan, oo isaga qudhiisu aan ka guddoonaya laakiinse dhexda ku soo jira oo dhowaan iman doona isaguna, iyo $200,000 oo jeeg cash ay ku keeneen oo sanduuqa Qoyskaab aan u bixinay oo ah ka danyarta lagu kaabayo lagu darayo. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay $200,000 oo kaasha iyo 600,000 oo agaba oo aan ka guddoonnay, laakiinse dhexda ku soo jira alaabtoodu oo iyaguna agab aad u qiimo badan oo agabkaasna agabka laga howlgalayo xanuunka ka hortegiisa oo runtii alaab badan oo qiimo badan ay ku jirto. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo kaasha iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey. Hay-adaha iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii keenay, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. Intaas waa dowladaha aynu saaxiibada nahay. Hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo international agency-ka oo WHO hogaaminaysana iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Shirkadaha waxay naga soo gaadheen shirkadda Fly Dubai iyo shirkaddii Calibaaba ee ninka taajirka ah iyo ururada wadani oo iyagu runtii iyagu intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ku caawiye. Lacagaha oo markaa aan sheegay oo shaxaysan waxay noqonayaan sidaa halkaan ku hayo oo runtii laynuu soo diri doono, PDF laynagu soo diri doono. Wax walba waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qashaa. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey, iyadoon ku heshiinay ganacsatada iyo culimada qaadhaanka ururinaysa ee shacabka Somaliland ka ururinaysa, aan ku heshiinay wixii xagga ganacsatada laga qabto inay accountkooda ku shubaan oo inay accountkayga in soo gelin. Marka inta annagu aan qabannay, marka laga reebo 100,000 oo Cabdiraxmaan Boore oo aan annagu agab aan laga maarmi karin oo cylinders oxygen-ta iyo waxyaabaha inkaas aan u diranayno maahina, 400,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga reer Somaliland u xil saaran aan magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday, si intay urushaan iyo intaasiba ay qaybtooda Qoyskaab ay u soo diyaariyaan. Marka intaasina intaas waxay isku tahay, markaa waa 4.5 milyan iyo barhkaa 5-ta milyan baa kaasha. Agabkiina wuxuu isku noqday 1,310,000. Wixii agab hal noogu wareejina 2,310,000. Isugeynta hantidaasi waa 7,310,000. Marka waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland. Waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, juhdina gelisay dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo maareynta xanuunkan COVID-19. Guddiga heer qaran ee COVID-19 waxay si gaara ugu mahadnaqayaan mulkiilayaasha shirkadda World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed, shirkadda Telesom Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale iyo ganacsada Cabdiraxmaan Boore oo si gaara ugu sii mahadnaqayno, oo kuwa gacmaha ugu weyn soo fidiye ah, isla markaana aan ka rajaynayno inay intaa iyan ka badanba sii wadaan haddii Alla kama dhigay haddii xanuunku inagu sii socdo. Guddiga ganacsatada runtii aan u xil saarnay iyo culimmadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyaguna habeen dharaar heegan hawsha u ah. Waxaanan bilaabi doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa in dadkii Qoyskaab, sanduuq Qoyskaab, lacagtii aan ururinay, tii dowladda iyo tii shacabkaba iyadoo laisu geeyey, inaan ka bilaabino degmooyinkii iyo magaalooyinkii loogu talagalay raashinkaasi in qaybintiisa la bilaabaya insha Allah.